Dagaalka toddobaadkii labaad ka dhex socda wadamada Iiraan iyo maamulka Israel waxa uu noqday mid saameyntiisa oo dhan laga dareemay dhammaan daafaha caalamka. Maraykanku waxa uu taageero xooggan ilaa hadda siinaya Israel, wuxuuna doonayaa in si degdega loo soo afjaro dagaalka, isagoo arka in xaalku ku xun yahay sidii markii hore loo fasirayena ay wax kasta ka weynaadeen. Oo hadda Maraykanku dadaalkiisa oo dhan waxa uu isugu geynayaa sida uu xaqiijin lahaa hadafka kama dambaysta ah ee Israel inay guusha rasmiga la hoyato. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan way diideen heshiis la gasha Maraykanka, waxyaabaha kala duwan ee ilaa hadda socda, ma damin ay ku dhacaysaba mise waxay haysaa xog kale oo ay isla adkaynayso? Trumpna wuu ka walaacsan yahay xaalka uu ku dambaynaya dagaalku. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu toddobaadkan dhowr jeer oo ka mid ah si cad u sheegay inay doonayaan wadahadal lala galo dowladda Iiraan iyo in la sii ambaqaado wadaxaajoodka labada dhinac ee hakadka ku yimid. 2 toddobaad gudahood ayuu sheegay inuu go'aan kaga gaarayo ku biirista dagaalka iyo weliba sidoo kale inuu xal ama nabadayn la gaaraa. 2 toddobaad waa sheeko caana marka laga hadlayo aragtida madaxweyne Trump ee hogaamiyaha Aqalka Cad. Dhowr 2 toddobaad oo uu soo sheegay oo ay ka mid tahay inuu 2 toddobaad ku soo afjarayo colaadda Ukraine, ilaa 2 toddobaad oo dhaqaalaha Maraykanka uu ku hagaajinayay, waxay noqdeen toddobaadyo been abuura oon waxba ka fulin. Dad badan oo weli falanqaynaya arrimaha la xidhiidha labada toddobaad ee Trump qabsaday waxay ku sifaynayaan inay tahay mid aan dhab ahayn ee wax kale ay u diyaarsan yihiin. Trump waxa uu muuqatay inaysan Iiraan wakhtigan ku sugan xilli colaadeed loo baahan yahay in laga saxiixo arrimo ay ka mid yihiin inay qaadato heshiis ku aadan arrimaha nukleerka, waana halka uu Trump doonayo in waxa ugu ballaaran uu ku meel mariyo, inkastoo ay Iiraan hogaamiyaasheedu taas si weyn u diidan yihiin. Waxa uu arkaa Trump intaas ay tahay mid laga heli karo fursad lagu yarayn karo gorgortan kasta oo ka imaan lahaa dhinaca Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku wada hadaladii Cumaan ee lixda wareegaha gabi ahaantoodba ay ahaayeen kuwo lagu khiyaameynaya Tehraan, wuxuuna sheegay Maraykanku inuu qayb iyo dhug lixaad ku lahaa diyaarinta howlgalkii lagu bilaabay 13-kii bishan subaxnimadii Jimcihii ee toddobaadkii hore, taas oo gebi ahaanba saamaysay gobolka oo dhan. Washington waxay u aragtaa inay tani tahay mid lagu heli karo fursad weyn oo dhammaan shuruudihii ay Tehraan hore ula tagtay Cumaan lagu daadin karo. Trump wuxuu isku dayayaa inuu si toosa ula xidhiidho dowladda Iiraan, isagoo ka dalbanaya inay qaataan heshiis nukleer waqti xaadirkan, kaasoo go'aanada iyo yeerintiisuba ay tahay midda Washington. Wuxuuna marar badan ku celceliyey in laga maarmaan ay tahay tallaabo military oo loo qaada dhinaca Tehraan haddii ay ogolaan weydo heshiis buuxa oo laga gaaro arrinta nukleerka. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Maraykanku ay dhinac ka taageerayaan Israa'il si Iiraan loo saaro cadaadis aad u badan oo sabab looga dhigo inay ugu dambayn gacmaha taagaan oo isdhiibaan, oggolaadaan inay qaataan waxa Aqalka Cad iyo Trump ay doonayaan. Laakiin hogaamiyaasha ugu sarreeya dalkaasi ma aqbalayaan sida muuqata, ilaa haddana waa ay diidan yihiin go'aan kasta oo ka yimaada gebi ahaanba dhinaca Aqalka Cad iyo gorgortan ay wakhtigan galaan, iyagoo sabab ka dhigaya inay tani ku tahay dalkooda bahdilkii ugu weynaa. Dhowaan waxaa soo shaacbaxay war tilmaamay in wafdi Tehraan ka tegay ay gaareen Cumaan, halkaana ay kulan kula qaateen wafdi ka socda dhinaca Maraykanka, balse warkaas wuxuu noqday mid aan sal iyo raatoona lahayn oo aynan waxba ka jirin. Dhinaca xukuumadda Tehraan ayaana beenisay. Iiraan waxay si wacan u fahansan tahay in daman culus loo qoolayo lana doonayo in si xeeladaysan looga adeegto, iyadoo la tusayo arrimo aan dhab ka ahayn Maraykanka. Taasi waxay keentay in guud ahaanba ay diiddo inay nabad qaadato waqti xaadirkan. Qodobada Iiraan ay ku doodaysay una diidan tahay inay heshiis nukleer ku wajahan xilligan la gasho Maraykanka waxaa ka mid ah: 1, in Israa'iil joojiso duulaanka ka dhankaa Iiraan iyo beegsiga ay ku hayso saraakiisha ugu sarraysa dalkaasi. Taas waxa ay Tehraan u aragtaa inay tahay qodobka koowaad. Kan labaad waa in dal awood leh loo wareejiyey arrimaha dhexdhexaynta, gaar ahaana Ruushka oo kale, maadaama Cumaan tahay dal aan saamayn iyo miisaan culus ku lahayn gobolka ay ku taallo. Waxaana ay doonaysaa in dadaalka ugu ballaaran la isugu geeyo dowlad wax kala dhihi karta dhinacyada in la helo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la helo damaanad qaad buuxa oo ka imaanaysa dhinaca Maraykanka iyo cid xiro u ahaata Trump, oo isagu ahaa shakhsigii ka baxay heshiiskii 2015-kii, kaasoo ahaa kii ugu weynaa ee ay wada galaan dhinacyada reer galbeedka iyo Iiraan. Donald Trump waxa uu ogol yahay hal qodob oo ah in weerarka Israa'iil la joojiyo, balse waxauna go'aan cad ka qaadan karin in la bedelo goobta wadahadalka lana geeyo Moscow, maadaama uu Ruushka u arko dal saaxiib dhowla ah dowladda Iiraan. Sidoo kale Trump waxaa la rumaysan yahay inuu khiyaamo damacsan yahay, wuxuuna diidan yahay inuu Iiraan siiyo damaanad qaad buuxa oo ku wajahan in la fuliyo heshiiyada dhinacyada u dhexeeya, taasoo ay Tehraan laftirkeedu si weyn u fahansan tahay.
Israa'il waxay dhexda u gashay xaalad lama filaan ah. Muddo aad u dheer Benjamin Netanyahu waxa uu doonayay in dagaal lagu qaado dowladda Iiraan. Xilliyo aad u badan waxa uu sameeyey daandaasi toos oo ka dhana Iiraan, taasoo ay ka mid ahayd in la dilay saraakiishii maamulkaas ugu sarreysay. Waqti xaadirkan dhinacyadu waxay isku wajaheen dagaal aad u culus, waxaanu Netanyahu soo baxday inaanu xaalku ahayn sida la filayay oo xaaladdu ka culus tahay si kasta oo hore loo saadaaliyey. Taasi waxay keentay inuu dalbado wadaxaajood iyo nabad degdeg ah oo dhinacyadu ay u gaaraan sida ugu dhaqsaha badan. Inkasta oo tanaasulkaas ay tahay mid aan weli si toosa oo kore loo sheegin, haddana khubarada militariga iyo dadka saadaalinaya dagaalka labada dhinac waxay qirsan yihiin Netanyahu inay u tahay mid aan wanaagsanayn. Tan looma fasiran karo tanaasul uu sameeyey Netanyahu, balse waa arrin ka dhalatay weerarada Iiraan oo khasaare ba'an gaarsiiyey dhinaca Israa'iil. Netanyahu waxa uu noqday nin hadda xal u raadinaya dagaalka u bilaabay, sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu soo afjaro xiisadda daba dheeraatay oo markii hore u arkayay mid fudud. Haddii Maraykanka uusan taageero ka helin oo dagaalka ula gelinna, waxa uu aaminsan yahay in fashilkiisii ugu ballaarnaa loo tegayo. Inkasta oo markasta la filan karo in arrimuhu isu bedeli karaan si degdeg ah, haddana dagaalka maalinkii 10aad sii gelaya waxa uu Israa'iil u yahay dhigbax joogta oo dhinac kasta ah. Waxaa ka cararay dadkii halkaa ku noolaa oo ka dhoofay meelihii ay ka soo jeedeen, gaar ahaana waddamada reer galbeedka ayay aadeen. Inkasta uu doonaya in dagaalka la soo afjaray Netanyahu, haddana waxay arrin ka taagan tahay dhinaca dowladda Iiraan oo doonaysa damaanad qaad amni oo dhammaystiran, magdhow laga bixiyo wixii dhacay, iyo heshiiska xabad joojinta oo marka koowaadba laga bilaabo in Israa'iil la cambaareeyo. Maalin kasta uu dagaalku sii socdo waxay Israa'iil u tahay dharaar aad u daran oo ay luminayso dhaqaale aad u badan, sidoo kalena meesha ay ka saaraysa wax kasta oo ay heli lahayd, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca maalgashiga iyo dalxiiska oo ay ku tiirsan tahay. Dadku waxay la kulmayaan cabsi joogta ah oo kaga imaanaysa dhinaca gantaalaha halkaa ku soo hoobanaya ee Tehraan ay soo dirayso. Waxay magangelyo ahaan ugu jiraan dhulka hoostiisa, waxayna guud ahaanba yaraay dhaqaaqii dhulka aan lahayn difaaca. Tani waa natiijo lama filaan ku noqotay Israa'iil, gaar ahaana madaxda midigta fog ee xag jirka ee dagaalkan sida weyn u qorsheeyey. Waxay lumiyeen sumcaddii ay ku lahaayeen bariga dhexe, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha difaaca hawada sare oo si toos ay uga soo gudbayaan gantaalaha sida joogtada loogu soo ganaya dhinaca Israa'iil oo ku soo dhacaya goobaha muhiimka ee la beegsanayo. Haddii Israa'iil dagaalka ay joojiso oo ay degdeg u dhawaaqdo xabad joojin hirgasha, waxay cabsi ka qabtaa in taasi ay noqoto fadeexad soo wajahda oo noqon doonto dowlad gebi ahaanba isdhiibtay oo calanka cad taagtay, kuna dhex nool dhammaan dowlado kala duwan oo si weyn ay isaga soo horjeedaan. Israa'iil haddii ay dagaalka soo afjarto waxay noqon doontaa maamul joojiya dhammaan gardaradii ay ka wadeen dhinaca bariga dhexe. Waxay ka tanaasuli doonaan duulaanka Qasa, mana sii wadi doonaan isfidintii Suuriya, taasoo marka dhinac laga eego noqon doonta faa'iido u soo hoyata waddamada Islaamka oo ka nasan doona gardarrada kaga imaanaysa dhinaca Tel Aviv. Laakiin Tehraan waxa iyana doonaysaa in dadaalkeeda oo dhan ay isugu geyso si ay u xaqiijin lahayd hadafka kama dambaysta ah ee ah in jilbaha dhulka loogu dhufto Netanyahu. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton waxa uu sheegay in Netanyahu dagaalkan sababta kaliya ee uu hadda u galay una sii wada ay tahay inuu ka baqayo in la xiro, xabsiyo iyo maxkamadaha ay isugu darsamaan, taasoo uu sheegay in kursigiisa oo keliya uu ku ilaalinayo. Wuxuuna tilmaamay inaysan joogin wakhtigii Maraykanku ay qayb ka qaadan lahaayeen duulaan aysan aqoonin dhammaadkiisa iyo natiijada ka dhalanaysaba, taasoo Bill Clinton ku sifeeyey in cidda keliya ee dagaalka ka faa'iidaysa ay tahay Benjamin Netanyahu oo doonaya kursigiisa inuu ku ilaaliyo.